Caawa waxaan ku nimid booqasho oo ah 18-ka Febraayo ee isbitaalka Martini, sida wasiir Fawziya ay warbixinta ku dhiibtay. Waxaan u kuurgelaynay xaaladaha bukaanka ee COVID-19 ee halkan jooga iyo kuwa sida isdaba joogga loo keenayo intaba. Runtii waa arrin naxdin leh marka aad timaado isbitaalka, aa aragtid number fara badan oo qaar yaalla, qaar hadda la keenayo, qaar soo socda, kala cararka xaaladahaas kacsan oo runtii qofkii isbitaalka aan joogin oo magaalada iska jooga oo uu moodayo xaaladda inay iska caadi tahay, laakiin inaan xaalku caadi yahayn uu arki karo marka uu yimaado isbitaalka. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay aad iyo aad u feejignaadaan talooyinkii caafimaadka ee laga bixin jiro cudurkan, inay laazimaan oo ay joogteeyaan, sida kala fogaanshaha, xirashada afka sida haddaba anaga uu noogu xiran yahay, gacmaha oo si joogto ah loo dhaqdo, iyo dhammaan talooyinka hay'adaha caafimaadku ay bixiyaan ee ku saabsan ka hortagga cudurkan isaga ah. Runtii caqabado badan oo cudurkanu ka mid yahay, amnigu ka laba ka yahay, ayaa ka jira magaaladan Muqdisho. Bulshadu waxay wajahaysaa marka xaalado aan caadi ahayn. Xaaladahaas aan caadiga ahayn darteed waxaan ku talinay, kuna talinaynaa, kuna celcelinaynaa in la joogteeyo kala fogaanshaha, in isu soo baxyada la joojiyo oo aan leesu imaanin. Xaaladaha ama ha ahaato banaanbaxyada hadda la sheegayo ama ha ahaato goobaha kale oo bulshada ay isugu timaado, in yacni intii la baaji karo la baajiyo, marka laga reebo adeegyada muhiimka ah oo lagama maarmaanka ah. Bulshada mas'uuliyiinteedu talooyinka ay bixinayaan, hadday yihiin mas'uuliyiin amni, mas'uuliyiin maamul, mas'uuliyiin caafimaad, waxaa bulshada laga rabaa inay dhegaystaan kuna dhaqmaan biidni illahi alkariim. Runtii qofkaaga muwaadinka ah ee waddankiisii jooga inuu u dhinto amni darro iyo inuu u dhinto caafimaad darro waa isla dhimashadii. Dhimashaduna waa wax qadar Ilaahay ah, laakiin waxaa loo baahan yahay waa dadaal ayaa loo baahan yahay. Marka bulshada Soomaaliyeed dadaalkaas ayaa laga rabaa. Goobaha isu imaatinada inaan leesugu imaan inta xaaladahanu ay sidaan tahay ayaan ku celcelinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aan rabnaa haddii Rabbi idmo maalinta Sabtida ah, yacni qaybaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka iyo yacni hay'adaha waxbarashadu inay ma taqaannaa isu yimaadaan si jointi ah oo isku xiranna ay uga qaataan qeybtooda ee ka hortagga iyo wacyigelinta bulshada ee COVID-19. Waxaan rabaa marka in bulshada Soomaaliyeed ay mar walba laazimaan talooyinka la soo jeedinayo, maadaama waxa mar walba dhimanaya, waxa mar walba ma taqaannaa bukaanka ahi ay yihiin qaybo ayaga ka mid ah. Runtii ma lihin meelo karantiil oo hadda yacni dadka lagu sii baxnaaniyo ma lihin. Qofku markuu soo dhaco waxaa la geeyaa isbitaallada ay oo kani kow ka yahay. Marka waxaa jira ciriiri ku aadan yacni qalabkii yacni lagu samata bixinayo bukaanka. Maadaama ciriirigaas uu jiro oo ay suuragal tahay wax badan oo bukaanku u baahan yahay inaan la heli karin ama ay yar tahay, waxaa la rabaa in lagu buuxiyo dadaal waxyaabaha dhiman, dadaal iyo isxilqaan iyo ma taqaannaa ka hortag in lagu dhammaystiro ayaa loo baahan yahay. Wabillahi towfiiq.